Ama macawistii baa lagaa gundhiyeba, xaaskaagaad xagga dambe ka maraysa adoo qaawan. Way maxaad aabbaha xagga dambe ugu mari weyday iyo hooyadaa iyo hablihiinna maxaad xagga dambe ugu mari weyday? Libaas baad isku tihiin, dhar hubaad isku tihiin. Carruurtii bay kuu dhashay 9 bilood baa adigu habeenkii unbaad xaraarad baxday, dhig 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 dhig. Rafaadku iyaduu qabsanayaa. Maray tahay muxuu ahaa walac, maray tahay waxaan ku candhuuf tufayso, maray marka dambe maray waa adiga arkayba maalinta fooshanay adduunka wax lagu qiyaasa ma jiro. Radiib wax la yidhahdaa ku dhacaya, gigigigigig gigigigig. Markaasaa haye soo riix naa neefso. Dumarka qaar baa waxay Yurubtan waxay bahashan naqaskaabay iska buuxiyaan markay 3 cisho 4 cisho foolanayso. Ee alla, maxaa dumarka dhibaato soo martay? Hooyadaa haddaba xasuuso ayaa taa kula soo martay. Adiga dabadeed marka dambe aad booqanaysaa, in maxaa dhashay? Inan Muxiyadiin baanu bixiyey. Miyaad ogey dhibaataday ku dhashay? Maya. Haddana intay 40-ka ka baxaysa u sugi maayo, sida orgiguu saaran yahay. Ilmihii labaad bay haddana dhalaysa. Qaar baa lagu jeexaya oo miskaheedu yaraanayaan. Subxaan Allah. Lab haween ku taagsaday, lab haween ku taagsaday, kulaxaadsa dumar yidhi legday oo ku jiifo kalib doonay baana. Guryuhu waxay ku dumaan wax kale maaha. U fiirsa bal guryaha jaarkaaga imika, waxaad arkaysaa nin iyo naag isqaba, dadka cadowgay iska ilaalinayaan, soo labisanaya, iyadna gurigii bay imanaysaa, carruurtii bay kala hayaan, subaxii gurigay ka kala hayaan. Waxaa laga yaabaa indhahaygaa waxaan ku arkay anigu reerka ilaa arrimaha qoyska markaan ka shaqaynaya Sweden, reer aanu dhex gallay, inan cunantoodii curad baa ii sheegtay. Markaanu fahm weynay reerkii lix jeer dhex gallay ayaan ku yidhi, "Na aabba xagguu seexdaa?" Markaasay tiri, "Maxaad ii weydiisay?" Masaan ku yidhi, "Waa laysoo sheegay, sheeg aabba halku seexdo." Waa ina yaroo markaas 18 jira. Markaasay tiri, "Arrinkaasi waa secret." Markaasaan ku yidhi, "Ii sheeg adeer." Markaasaa markaan kenya waabinaysaan ku yidhi, "Soo aabba fadhiga ma seexdo? Waa laysoo sheegay, waan ogaaday." Markaasay tiri, "Haa." Markaasaan ku yidhi, "Ma bil buu seexanayay mise wiig mise 2 wiig?" Sanad iyo 6 bilood buu wiig ayuu seexanayay, tiri aabbo fadhiga. Toddoba carruurina way joogaan guriga. Gabadhaa laandheeri waxay ku tiri, "Wallaahi baanad i taabanayn oonad bahalkayga u dhowaanayn." Hablo kalaa u sheekaynayo kule na ayganaygu dhalay saar, isagaana keenay carruurtoo afara, saddex baa ku dhashee, carruurtoo saddexa iyo iyadaba isagaa keenay oo sharciga u xereeyey. Waxa waa la ilaaway baan ku yidhi, waxaa ma dheelo. Dumar baa ku diray oo len ayaa aabi wasaan ayganaygu dhalay dabadda dhig. Haddaad doonaysa, bay tiri, guriga maadaamaadna keentay abaal baan kuu samaynaya niyo ama bacdaada qaado wataasi, haddii kale nin wadaadana wuu iska ahaa miskiina, fadhigaa seexo. Fadhigaasuu seexaa ka toosa u ka kalahaa. Annagaa dhex gallay, iyadii baan gaar ula hadlay. Waxaan kuli, "Dhegayso ina yahay, yaa baytal sanduuq khabarag fi suuq, inantaadan iska dhigaysa liba." Markaasaa dhar bay noo soo huwatay muxajibada. Masaan ku, "Dhegayso, warkaaga waanu haynaa anagu, caddaankuna waa kuwa nala socda. Wallaahi heerkaagu, wallaahi in lagu xidho haddaan sheego waxaan ogay in gudaha lagu dhigaa istaasha," baan ku yidhi. Na horta diinta wax ma ka taqaanaa? Soodigana masaajidkana tagay tukada. Horta dumarow, waxaad ogaataan ceebta qura ee aad leediin waxa weeyaan ee ugu badan ee aad ragga kaga aarsataan waa galmada, waa galmada. Markaad cadhootaan labadiinaa lugood dhexdiisaad ku aarsataan. Ha ii soo dhowaan waryaa, ima taaban kartid. Ma og tahay diiniyan rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam waxa uu sheegay, Ilaahayna yidhi, naagta ninkeeda qaba ee sunnat illaahi rasuul ku qaba oo hamoonaya oo raba inuu la galmoodo, isagoo kulul oo doonaya inuu gabadhii u galmoodo, naagta diidda ee u diidda, habeenkaa saacaddaa laga bilaabo ilaa intuu waagu baryayo nacdal baa ku socota, nacdal baa ku socota.
Tanna Allana lagama yaabo inay weligeed uriso. Dumarkeenu maxay diinta ka yaqaanaan? 100 reer baan u garqaadnay oo kule anigu dee waxaygii baan haystaa, adeer muxuu sheegayaa? Oo ninka dee maxaad ka soo doontay haddaad waxaaga haysanayso? Wixii laguu soo guursaday oo golow horta galma kama hadli kartid, laakiin haddaad arrimo kale iyo biil iyo wuxuu qarribay iyo dee ka hadal. Laakiin ninkani maalintuu sunnat ilaahi wa rasuulku u guursaday uma diidi kartid dee labadaada alagoo dhexdooda umaba diidi kartidba, waa mamnuuc. Sooniyaa kule gabadh baan la kulanay sanad iyo bar diiday ninkeedii, tiri fadhiga seexo. Haa, halkaa waxay soo weydiisay inan baa soo weydiisay iyo inan wuxuu yahay mooyaane, hadduu ninku diido ka warran bay tiri. Waa nafsu shay, waa nafsu shay, waa ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay weeye. Gabadhaas oo uu sunnat ilaahi wa rasuul ku guursaday, gurigiisii ka soo kaxeeyey, jidhkiisa xaq bay ku leedahay wasladaa inay ku taalla iyo inay la raaxaysato. Hadduu diido nacdal baa ku soconaysa isagana. Waa nafsu shay. Haddaadse naagtaada diidaysood leedahay naag kuu soo dhowaan maayo, dee sii warqadeeda ninow, ila labadii naadaa warqadda gacanta ku haye. Sow gabadhii ma diidanid? Haa, dee warqadeeda gacanta ka saar, macasalaama ku dhantay. Meeshaa doonto ka soo guurso, ciddaa doonto soo guurso, aday ku taallatay. Galmo lagama wada hadli karo galmo. Gabadhina way ku aarsanaysaa, ay soo dhowaan waryaa ninkii, gurina way wada joogaan. Midda labaad, qoysaska sidaa u dhaqmaya way naga buuxaan dee imika, oo maxaa isu silcinaysaan dee? Eg, Ilaahay baa baneeyey dee furitaanka. Mar haddii aan gabadhu laabteeda ay ku gelin weydo, ninkunan gabadha laabtiisaa gelin ku raaxaysan waayo, intaa hadday dhaafto wax laaf garanaya maaha. Haddaad mar gabadha laabteeda ay ku gelin weydo, adna aad laabtaadaa gelin weydo, oy jirhkeeda kuu diido, de ma laakiin ragga maxaa la gudboon? Sabir, inuu yar samro, uu eego oo aanu markiiba cararin. Eeg, yar sug, yar sug, isku day inaad ka samaysato, isku day inaad ka samaysato. Dumarku waa caruur, ragga laftooda waa caruur. Dumarku marmar bay mukur ragga u sameeyaanoo markay wax ka doonayaanoo xabiibi markaasa way qalbi jilicsan yihin, ragguna wuu iska soo dhawaanaya. Sidoo kale ayaa ragguna way ka samaysan karaan dumarkooda. Way gabadhii way ku diiddaa, oo talow maxay igu diiday? Dabadaan u baxayaa, waan tegayaa, hadiyad maxay jeclay talow? Mobile iPhone Pro Max-kaasa soo iibi, wax yaroo kale soo iibi, dhar yaroo sad yar soo iibi, cadar soo iibi, haddaad heli karto taqam daxaba soo iibi. Salla caleede walaal, maxaa miyaad iga shakiday? Bal soo dhawo walaal, isteji, Ilaahay walaal ka boqo, ittaqillah, isteji walaal, bari laanna caruur baa idinka dhaxaysa. Caruurtan ogow, markaa labadiinu ana amiir wa anta amiir, min yasuuq alximaar. Adigu haddaad amiir tahay, anna amiir, ay dameerka yaa kaxaynaya? Caruurtii ayaa horta dhexdiina horta dhibaatadan aad labadiinu samayseen waxay madaxa la gelayaa, cidda ku baaba'aysa waa ubadkiina. Maxay dhashay? Inan bay dhashay, Mursal baan u bixiyey. Sanadkana inan bay dhasho, Leylaan u bixiyey. Sanadka dambena Sucaad baan u bixiyey. Okay, waa la isku dhacay. Caruurtii aad jeclaydeed magacyada u bixinaysa iyo iswaalkii iyo bagabti way go'aysaa. Gabadhaasuu ku xisaabtamayaa indhaheeda, iyana indhihiisay ku xisaabtamaysaa. Waa la isku qarxayaa, culayskii wuxuu ku dhacayaa carruurta. Agoon rajo ayay labadiiba noqonaya. Hooyadii waxay doonaysaa inay buuxiso markaa carar halkan caydhna way qaadanaysaa. Muxuu tarayaa aabbiye wasuhu? Mid kaleba soo xirayso, mid kale gurigii ku soo xiraynaysaa. Ciyaar aanu dhalin weeye, saasuu yareegaya kolba way jirjiirayaan. Naa waxaa naga qabso marka dambe odhanaya, marka dambe odhanaya annagaa badgallay oo naag carruurood ka guursanay. Wala marka hore waa love you, love you, ama bari yar buu ku arkay, ama kubab yarar buu ku arkay, ama yaroo isyar xariifinayso qurux buu ku yar arkay, intiibuu ku raaco, bal naagtan ka gungaar buu isiri imaan la'aantiisa. Aa wuu soo booday maalinta dambe. Ma noloshaa unbay raggu ku jirayaan? Duli duli dhalay wey. Caruurtiina wata, caruurtiina wata. War ubadka ayay dulmigu ku dhacaa, waar dhibaatada ubadkay ku dhacdaa. Way jiraan dumar karaahiye ah, karaahiyo oo adoo u hagar baxay oo wax walba u sameeyey oo waa u samray oo dhibaato walba u galay aan Ilaahay tusayn. Dumar waxaaba jira ninka ku dangaadh u guursada, ku gaadh barogaraamkaa kaga bax. Hadhowna mar alla markay tiraado dibadda u saartana waxay jaraysaa maca hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii wixiiba.
Nacala aabihiin iyo sinjigiinaba ku yaala, qarmuun iyo qarmuun ku dhalay. Ubadkii bay sonaysaa, hayso keligeed, wada wada wada. 5 sano kadib macaan, dhiikar, xanuun baa ku dhacaya. Hadday doonto waabay dhimanaysaaba. Carruurtii waa laga dul dareersanaya. Haddaa kala tagtaan, carruurtu waa inay labada faamiliba ku xidhnaato. Labadiinuba maalin baad wada dhiman kartaan idinkoo qurbaha jooga, gaalaha qaadanaysa carruurtii. War faamiliyada yaan laga goynin. Ta kale, carruurtuun ma ooyeyso, bal labadan waalidee idinkala dhalay ee ooya ka war, ee kana uu hooyadoodii aabbaheed goynayo, iyaduna hooyadii iyo aabbihii ay goynayso. Xaggay barake ka arkayaan dadkani? Soomaalidan waxa ina rogtay waa kuwa, waa waxa. Anigu tiktoker ma ihi, walaalayaal Soomaaliya, tiktoker ma ihi. Qolkaygana waa idinka arkay, akhlaaqda ka muuqata waad arkaysaan. Weliba igaarsiiya bal 100,000 igaarsiiya, ifollow gareeya, baaraka Allah fiikum, isoo follow gareeya, 100,000 igaarsiiya. Waayo ma soo gelgeli jirin intii hore, laakiin iminka joogtaan usoo gelaya. Barnaamijyana waan samaynaya Khamiista caawa oo kale oo ay uu soo gelayo. Waa iminka waa 12-kii iyo barhkii habeenimo. Waxa weeye berri waa Khamiis. Maalinta Arbacada ee Khamiistu soo gelayso barnaamijka haweenka, weliba aan haweenka ku dhiiri gelinayno ayaanu qabanaynaa. Haweenkoo qura iskale 3 saacadood. Canaanta ugu weyn raggaanu saaraynaa. Waxaan u hilinaynaa carruurta yaryar ee cidlooyinka lagu daadinaya inay helaan hooyiyo aabbo fiican. Dadyowga kala maqan baan isu jiidanaa inay isku soo noqdaan. Wanaagaynu ka shaqaynaynaa biidni Illah. Ragga waxaanu baraynaa haweenkan ay guryaha un ku hayaan inay ka saaraan, oy gabadhu xaq u leedahay in sanad walba dibadda loo saaro, ay xaq u leedahay bil markay gurigii dhex joogto in dibadda loo saaro, iyadii carruurtaba hudheeladaa la geeyo, lasoo cuntaysiiyo, marmar magaalooyinka masaafad loo yar saaro. Waa inaynantu guriga un ku xidhnow. Xanuun oo dhan dumarka waxaa ku ridaya. Midda kale, dumarkeenu gym ma tagaan. Marka gurigaan bay ku ciyaamaysaa. Maalinta dambe kaliya xanuun baa laga helay, waxaa laga helay bahalkii muxuu ahaa, macaan, dhiikar baa laga helay. Waxaa maxaa sababa? Isaga xanuunkiisna wuu dheri iyo qayladiisa iyo buuqiisa. Taasaa keenta haweenku inay burureen, inay balanbalaan. Aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Soomaaliyey, barnaamijka waad ka soo qayb gelaysaa. Weliba waxaan jeclahay barnaamijka inaynu ku soo darno insha Allah laba hablood oo beri barnaamijyadan oo kale aan la qabtay, inaan la dhan degan oo idaacad iska leh oo fariida oo Carabaha iyo wax ka timi. Magaceedi maxay? Xalay baabay igula jirtay. Inantii iisoo sheega, inantii iisoo sheega. Inantaasi waa inan wacyigelinta haweenka ka shaqaysa, Ingiriiska ila degantay, waa inan idaacadahana ka shaqayn jirtay. Inantaa iyo inanta ay raggu eryadaan ee Ina Samriye. Ina Samriye anigu barnaamijyo dhowraan la sameeyey oo haweenka ku saabsan. Waa geesiyad, walaalaanu nahay, way jeceshay inantaa Ina Samriye. Raggu way nacaan, laakiin Ina Samriye waa naagoba weeye oo xaquuqda haweenka u dooda. Raggu aad bay u necab yihiin. Inantan kalena xalay bay igu jirtay, boqolkayga ay joogtay. Ah, sideen u ilaaway inantaa? Inantii idaacadda ka shaqaynaysay ee haweenka u dooda ee Carabta, weliba Carabigana, luqadda Carabigana ku hadasha, waa reer UK. Magaceedii haya inantaa? Sideen ku laqay? Ina Kayse miyahayd? Ah, sideen inantaa ku laqay? Waa walaashaybe. Waynan wariyo weyna weeyaan oo reer Londona, haweenkay u doodaa. Aamine Muuse Weheliye maaha. Aamine Muuse, Aamine Muuse Weheliye yaa leed. Xaggeen ka helayaa inantaa? Inantaa lambarkeeda ii soo qabtay, waan soo xasuumayaa. Amaal Kayse wataa, Amaal Kayse, alla Amaal Kayse Fariid, xalay qolkaygay joogtay. Amaal Kayse dhowr jeer baanu barnaamijkaa eeg. Naagood buu ii soo qoraya, kaa xunaya igi wadna qaba TV kaa igu qorantay. Naagood buu ii soo qoraya, nadal nadal dhalay. Hooyadaa iyo walaashaa iyo aab iyo xaaskaagaad la ficiltamaysaa, nacdalay ku kortay ee ay dhalay. Mar alla marka haweenka laga sheekeeyuunbaa dulliga kuwa ugu dullisani isagoaan tuura aygan aygu dhalay ee caytamaya aabbaha iyo sinjiga garacyow dibba qolkayga uma arkaysi, naxaaraan naxaaraan dhalay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, guulaysta. Horta waxaan u hiilinayaa waa hablahayga, meel kale ha ka eegina. Hablahayga ayaan u hiilinaya inay xaquuqdooda helaan. Waxaan u hiilinayaa hooyaday gacalo oo i dhashay, igu barbaarisay oo tiri haweenka u hiili, oo nool. Waxaan u hiilinayaa xaaska Waxaan u hiilinayaa walaasha, waa walaasha, waa hooyada, waa xaaskaaga, waa inantaada, waa afar darajo wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa bal asxaabtii iyo rasuulkeennii Maxamed sidee baa haweenka ula dhaqmi jireen? Xaquuq intee leeg baa haweenka la siiyey? Xaquuq aanu raggu lahayn bay haweenku leeyihin, laakiin wadaadadu way qariyaan iyo dadkeennan iyo waa la qariyaa. Keliya aayadda arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i unbaa meel walba lagu soo qabsadaa. U fiirso waaye, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i. Bal hadda wax ka weyn baan idiin sheegayaa, dhegeysta, kama sii weynba. Qaar baa odhan doona ayadda Ilaahay buu may, ayadda Ilaahay kuma haysano, laakiin rasuulkeeni Maxamed salawatullahi alayhi wasalam, Caaishaa ka sheekaynaysa, waxay tidhi: markaan rakuubka fuulayo, rakuubku waa faraska, waa awrka, awrku uu dheeryey, marka aan fuulayo xabiibkeenni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam intuu sidaa iyo afar baa naloo baneeyey. Filfila waa runteed, afar baa naloo baneeyey, afar baa naloo baneeyey, afka gooso aabbaha naar, afar baa naloo baneeyey. Way ka adkaadeen intaa dee dulli. Waxay tiri Caaisha, waa marwadii rasuulka, intuu jilba joogsado, sidaa u jilba joogsado, foorarsado, hadda waa rasuulkii Maxamed ee khayru khalqilaaga ah, ee afdal bashar fi lcaalam ah, ee Ilaahay koonka dhan yani intuu jilba joogsado ayaan dushiisa ku joogsan jiray, dhabarkiisa, markaasaan ku fuuli jiray, tiri, rakuubka. Haweenka bal halka la gaarsiiye eeg, haweenka xaquuqdooda halka la gaarsiiye eeg. Nebi Maxamed baa mar kale la weydiiyey xaqa dumarka iyo xaqa hooyada, aabbaha iyo hooyada bal ka warran. Aabbaaba la weydiiyo, hooya laga hadlaya, maxay xaaskaagu taraysaa? Markaasuu yidhi abi, maya, ummii buu yidhi. Markaasay haddana ku celiyeen asxaabtii. Markaasuu yidhi ummii mar labaad. Markaas haddana mar saddexaad lagu celiyey. Markaasuu ummii haddana mar saddexaad yidhi. Mar afraadkii buu yidhi summa abi. Halkeed joogtaa? Bal ii halkeed joogtaan? Halkeed ragow? Afar baa lay baneeyey, garaabo jaada soo cuno. Afar baa lay baneeyey, afar baa lay baneeyey. Dumarku waanu sooma dhaqa adeer, waa inay guryaha fadhiyaan. Anagu adeer waxa weeye anaga nacas nacas keenay. Ogolow war iminka Ingiriiska aan deganay rag badan baan aqaanaa oo dumarkay qabaan qeyrkood ka reebay. Dumar badan baa jira iminka Ingiriiska oo qaarkood ay 20, 30 sano joogeen oo iminka luqadda Ingiriiska aanay soo roganayn baan ku yidhi. Wax yar bay ka taqaanaa: "Who are you? Open the door, close the gate." Wuu u diiday college inay gasho xataa. Markaasay ciyaalkii yaacisay, carruurteedii baa garanaya Ingiriisigii, iyadii waa dam gurigaysaa ugu xidhantay. At least yani waxa weeye waa gumaysi wey, waa nooc mina gumaysi oo ragga maskaxda kaga jirta wey. War gabadhii markay kula soo gasho waddanka, iyaduna luqadda ha barato, adna luqadda baro, gurigan ha ka baxdo, ciyaalka ha geyso iskuulka, kadibna 3 saacadood ha kusoo dhex barato luqadda, collegekii ha soo noqoto, adigu bar oo wax bar. Isagiina bas buu wadaa, waxba muu baran oo in yaroo lagu bowsaduu yaqaanaa oo keliya, inta yare uu shiftigaa uu gelaya iyo saacadduu gelaya iyo ma Ingiriisi haddii lagu weydiiyo, inta TV u yimaado waraysi ka qaado, dhammaan ragga Soomaalida ee waddamadan jooga kama jawaabi karaan. Waa inta yarun bas. Can I call you later, please? Ha, waa wax yar ee fahamkaa weeyaan ee suuqiga la yidhaahdo ayay ka barteen. Isagii ilaa heer jaamacadeed inuu dhigto ma doonayo, qaad iyo sigaar iyo balaayo cunayaa, iskuul tanawiya ibtidaa'iga ma baranayo, kii dhexda kuma xigsiinayo, kii sareeyey ma qabanayo. Xataa isagoo bas wada ayuu isbari karaa, shaqadiisa maaha, caruurtiisii wax ma bari karo, xaaskiisina waa kan la degay. Haye, dhasha kala fogeeya dumaroo bay tiri Filfilo, waa arrinteed. Sow kan dhakada ka saaranu iyadoona fartanka ka bixin buuba saa u saarayba oo dhiiggii leh ayuu gariirayaaba. Imaanka Alle ka qaad. Bas waxay ka adag yihiin ragga Soomaalidu uun ubadka badi, ubadka badi. Yaa dagaal ugula jiraa? War caddaanku mararka qaar way naga qiimo badan yihiin dee innaga, iyagaa inaga fiican. Labuu dhalayaa gebiye, Labadaana waxa weeye guri buu ka adkaanaya inuu guri u iibiyo. Noloshoodu labadaa carruura waa mudaman weeyaan. Hadhow gurigaasuu uga tegayaa gurigii, hadduu doono guri kale uu kaa dhisanaya. Waa laba carruura, ifka kumuu soo lugoyn. Bal adigu 10-kan carruureed iyo 15-kan carruureed iska dhaluun keliya. Ragga Soomaalidu waxay ka hadlaynaa ayo ah naanasi naanasi, habeen iyo maalin gaar buu ka haya. Balaayaa Ilaahay ku rogay, aqoon kale ma leh. War gabadhan silcisaye, car at least laptop yar u soo dhig guriga, halkan ay baadh u soo dhigo, ag yar ag fadhiiso. Xataa jaanis nusaac siin maayo gabadhiisa uu intuu ag fadhiisto uu yar jaanis yidhahdo, "Hay ale, haye walaal, erigaa maarata ku celi, kaana maarata, kaana maarata." Laano war annaga Swedishku markayna barayna luqadda, wallahi waan xasuustaa macalimaddii waxna bari jirtay waxay ku tiri markaanu baranay annagoo dhafaan dhafo waddankii ka nimiyo damab, waxay tiri, weli ma ilaawo kelmadda luqadda Swedishka, dee reer Sweden baa meesha ku jire. Ett ord waxaa la yidhahdaa waa kelmad ett ord. Markaas waxay nagu tiri macalimadii, "Om du lär dig ett ord," haddaad barato hal kelmad varje dag, maalin kasta, maalin kasta haddaad hal kelmada badato, ayay leedahay. Way nagu fahamsiinaysaa in waxbarashadu cajaayib tahay. Det blir waxay noqonaysaa, bay tiri, ha waxay noqonaysaa 30, ha 30 erey bay noqonaysaa bishii, bay tiri. Ha saasay noqonaysaa. Markaasay noogu sheegtay, waxay tiri, haddaad hal kelimada barato maalintii, bishii waxay noqonaysaa 30 erey. Hadda hal erey baad ku celcelisay. Waxaad maantoo kale waxaad baratay walaal oo kale waxa lagu yidhahdo brother. Okay, hore umaana qor Ingiriisiga. Ah, my brother, my brother, my brother, my brother. Waan iska baxay, weel baan yar xalayaa islaanta. Ha dhibaatada ugu weynina waa maxay horta? Ah, alla program kalaan kolba sii gelaya. Calaa kulli xaal, maxaad u malayn haddii bishii uu kelimad aad maanta oo dhan ku celcelisay bishii 30 kelimadood noqotay, haddii sanadkii imisay noqonaysaa marka lagu dhifto? Ilaa maalin walba kelmad baad baranaysay. Adigaa waa taqaanaa luqadiiba, samir badanaa. Haddaba kelmad baa laga hadlaya. Waxaad arkaysaa guri caruurtii ay say walaayiin oo luqadda Ingiriisiga waxay ugu hadlayaan maxaa kaa galay ama Swedishka, hooyadii iyo aabihii waddankaba keenayna si fiican uguma hadlayaan. Maxaa koosgareeyey? Xataa ubadkoodii inay wax ka bartaan oo yidhaahdaan aabba hooy nabara way ka qajalayaan, saasay isu giijinayaan. Islaantii waa dhafaan dhafo, odaygan baa la degay, caruurtiina dee waa dad waalan bay u arkayaan. Dabadeedna islaantii waxaa raacaya, caruurtii baa raacaysa, hooyo ii turjum. 30 sanana way joogtay. Wallahi waa xaaraan iyo bilaahi iyo tallaahi. Qayrkeen waan ka hadhnay, qayrkeen waynu ka hadhnay qayrkeen. Waxaan la xiiqayaa wax kale maaha, waa inaan qoysaska dejiyo oo la kala dawoobo. War xaaskaaga fahan, war saar. Anigu waxaan ahay Sweden, wakaase reer Sweden way wada garanayaan, ma been baa sheegaya. Waxaan ahaa anigu ninka wacyi gelin jiray ragga Soomaalida. Intaan xaaskayga kaxeeyo ayaan hudheel saari jiray, hudheelaan tegi jirnay, markaasaanu kusoo nafisi jirnay intaan karaysano. Marmar waxaan geyn jiray meelaha dalxiisyada, marmar markabka weynee Finland iyo baxa ee dee intaasoo kuna oo qola ayaan tigirka u jari jiray, gaarigana hoostaan gashan jiray. Waxaan ka fakeri jiray waxa ayaana baray, anaga caddaan baana baray. Berigii dambe raggii Soomaalidii baa iga hinaasay, dee baraha bulshadana waa soo dhigi jiray. Samafalow dadkii baad wadaaddaa qaar wadaaddaa baa igu yidhi, dumarkii baad nagu dirtay samafalow dumarka. War imaanka Alla idinka qaariya, dumarka saara baan ku yidhi. Intaa yaray hawada arkayso waa u naxariis. Midda labaad, waxaa laga yaabaa safarkaa yara iminka oo kale Sweden to Finland aan u saaray ee haddana aanu soo noqonnay sanad inay gabadhaasi xabiibi xabiibidaa ku hayso, markaad kadin kaga soo gasho, kaa hor timaado, kabaha kaa saarto, kabaha aad ka saarto. Ta kale, halka reerku ka dhintay ee ugu daran waxa weeye ee ragga Soomaalidu dayuuslale ay ku yihin.
Gurigii buu soo gelayaa. Ifan hadduu holidayga, maalmaha holidayga hadduu hataa fadhiyo, Sundayga iyo Saturdayga, dee labadaa cisho hadduu fadhiyo, guriguu soo gelayaa, shay kor u qaadi maayo, gabadhii caawin maayo. War dharkaa yar ururiyo qasalaadaa geli, ila qasaaladu watahays, saabuntaa yar halkaa ku shub, carfisadana halkaa ku shub, ku start. Ma garanayo, kalbi weeye. Wuu iska cararayaa, rag buu iska tagayaa, jaad buu doonanaya. Labadii cishuu fadhiyey, gabadhii unbaa jabaysa. Gobonimadu waxay ku jirtaa kaalay gurigaaga, markay albaabka kaa furto ama albaabka miftaax baad seetaa iska furto, iyada doon raadi markiiba. Xataa caruurta horteeda, uqsum bilaahi, caruurtaada horteeda haddaad bartaa madaxa kaga dhukato, ciyaalkaagu, hablahaaga iyo inamadaada waxay baranayaan akhlaaq hadhow ay raggooda ula tagaan, oo inankuna inantuu guursado halkaa ka dhunkan doono. Waxaan asxaabtii baa samayn jirtay. Inantuna ninkay guursato halkaa ay ka dhunkan doonto. Kadibna, haya xabiibi, maxaa iqaldan? Madbaha gal, iska ilaali iyada, madbaha gal, wixii weel qabya ahaayoo dhan dhag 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 dhag, saabuunta mari, raashinka ku yar tuuro saar, caruurta walaal ma eeg inay caruurta berito u diyaarisay, gab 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 gab. Waxaa laga yaabaa inay telefoonba faamiligeedii ku jirta, ha timaado cuntadii oo wada diyaara, khasaaladii oo dharkii ku gurtay. Maxay samaynaysaa? Sheeg. Qof dumari waxay u samaynaysaa ninkeeda, sheeg. Nafteedoo dhan bay siinaysaa, xabiibi habbay ku siinaysaa, qalbi diiran. Markaasaa noloshaadu waxay noqonaysaa axsan nolosha ugu fiican dunida. Gabadhaadu waa sida aad wax uga dhammaysato. Ilaahay hadduu mid karaahiye ah kugu soo beego oo kugu dangaadhaysa oo ku tala gashay inay gunta kaa rido, oo dee taa maan sheegin anigu, oo duruuf leh, oo markay kugu dangaadhana aakhira kuu dirta, anigu taa maan sheegin, way dhacdaa taas. Laakiin haweenka fiican ee raxinkii weligood ninkooda ma sii daayaan. Hadduuse ninkaasi eg, reer dhan baad inantii ka doontay, reer dhan baa ku siiyey, ee ku xisaabtan. Laakiin inantaasi maalintaad mas-uuliyaddeeda qaaday ee qabaltu lagu yidhi, u ogolow nolosha. Anigu waxaanay Sweden isma faaninayo, reer Swedenna way ku jiraan. Ninka kaliya ee arrimaha qoyska maaha, haween kale, urur haween oo Soomaaliyeed Sweden ka furay, ee haweenka dhiiri gelin jiray, ee haweenku inay shaqo tagaan miidiyaa ka sheegi jiray, ee haweenku inay liisanada qaataan, oo weliba anigu aan macallinka ah taraafikada, hablaha ugu badan ee Sweden liisanka qaatay, weliba Yurub hablaha Ingiriiska way ka buuxaan, meelahaasay kaga soo baxaan. Macallin, berigii baraha bulshada aad ka dhigi jirtay liisanka ayaanu ku dhegaysan jirnoonu, liisanka af Soomaaligii aad noogu sharxi jirtaan ku qaadan, waa abaal. Waxaa igu kacay mucaarad, rag wada gariiraya oo aaminsan afar dumaraa lay baneeyey, dumarku waa nus, guryaha ha fadhiyaan, waa oo gumaysiga asuun ku qufullaa ayaa iga hor yimi. Laakiin dee Swedish baan la joogay oo waxna baray. Wallaahi bilaahi, nin waliba saasuu u baqaya. Adduunyada sowtaa maaha. Waxaan xasuustaa nin baan ku yidhi ayay gabadhiisii liisanka baranaysay show. Markaasuu ogaaday gabadhiisii oo liisanka hoos u baranaysa. Wuxuu ku yidhi, haa, anigay dhegaysan jirtay brograamyadeeda. Waa qiso runa. Dabadeedna iyadoo ay dhegaysanayso gurigii soo furay, wuu arkay fadhigay fadhido, xaggaasay usii jeeday, xagga dambe uu kaga yimi, wuu arkay. Wuxuu yidhi, xidh xidh. Marka laptopkii bay ku tallaaltay, TV-ga weyn bay ku tallaashay oo halkaasay ka daawanaysa, anigoo macnaynaya calaamadani waa sidan, tani waa sidan, tani waa sidan, halkan iska eega, ganaax baa dhaca, oo dee ay mashquul igu tahay, ma aqaano inanta. Inantii buu telefoonkayga meelahaasaan soo dhigi jiray, telefoonkaygii buu soo helay. Ninku waa wadaad. Nacallaa adig iyo aabbaha samafale sooma tiid buu yidhi. Haa baan ku yidhi. Nacallaa adig iyo aabbahaaba ku yaalay, ayo igu dhalay. Hanugu diro dumarka buu yidhi, dumarka hanugu dirin, aabbaha iyo sinjigaaga hoose jooji barnaamijkaada wada. U yacaay. Waa nin wadaada weliba oo ma sheegayay adigu professionkiise, reer Yotobori buu ahaa. Markuu yacay waxaan ku yidhi, waa yacafallah camaa salaf, iska kaycay, ma dhamaysatay, ma ku celinaysaa baan ku yidhi. Haddaba aniga saamax baad iga tahay, caawa haddaad seexato saamax baad iga tahay. Anu dadka waan cafiyaa, wax kale kumaan odhan. Telefoonkii baan iska xidhay markaa qiladiisii markaan u adkaysan waayey. Gabadhii baa kaga daran. Gabadhii buu ku yidhi, ilaahay iyo aniga iyo gabadhaa iyo ninkaa unbaa isagu maanta, cid kale umaanu sheegin. Laakiin waxay ii sheegeen inaan bulshada ku wacyigeliyo arrintaa qoyskaa ku dhacday, ilan ma tilmaamaye. Kaaga darane markuu cadhooday Dee nin xanaaqay buu ahaa. Wuxuu is yidhi waa dadkan shakisane isleh, yacni naagtaadu waa hadday meelaha martay liisan qaadato, nin meelaha joogo gaadhiga kaga xumaaday bay qaadi doontaayo, markaasaa ninkaasaa fuuli doona. Horta gabadhaada maxaad u guursanaysay haddaad dhilo weyn u haysata wada aaminayn? Soo ayaan darro maaha. Gabadhiibuu markuu igu xanaaqay, show aniga igu xanaaqayo, gabadhii way soo kala dabadda u soo booday. Nayaabuu ku yidhi, liisan dambe haddaan kugu maqlo dalqad baad furanta. Kadib buu aniga caay dabaddu u soo baxay. 4 cishuu dabadda ku maqnaa. Gabadh aad u goba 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 ahayd, isagaana waddanka keenay, abaalna way u haysay, carruur dhowrana way u dhashay. Inantuu inan gobay ahayd oo dumarka aan la mid ahayn. Isaga laftiisu wuu jeclaaye, waa wadaadoo maalintaasunbuu horta ka booday. Waa aniga iga bilaabantay. Inantii liisankiina way doonaysaa. Adigu way u yeedhay, telefoon bay ka daba dirtay, xabiibi soo noqo, caynkan caynkan. Waxay aragtay dumarkii, dumar baa markaa kale oo jaararkooda ah ayaa aniga igu xidhan oo liisanka iyaguna baraha bulshada ka barta, xaggaa ka barto, barnaamij kastoon soo geliya barta. Dumarkii oo liisanadii soo qaaday aragtay markay muddo u adkaysatay ninkeedii, heblaa soo qaaday, heblaa soo qaaday, heblo. Waxays tiri, bal ninkaagana yuu ku furin, hoostana ka baro. Adigu iyadoo hoosta ka barata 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 ayuu maalin ku qabtay haddana iyadoo guri kale ku baranaysa oy jaar yihiin. Ayuunbuu ciyaalka weydiiyey, hooya meeday? Midunbaa tirin gurigaasay wareegtay. Waa nin shakisana, gurigii unbuu ku garaacay. Ninkii guriga lahaa baa ka furay. War ma xaajiyadii baad ka daba timi buu yidhi. Dee halkan bay xaajiyadda wax ku wada baranayaane. Wuu dul tegey, wuu arkay. Dee khalaas, dalqadii sidii bay gabadhii ku furantay. Ninkii dabadii uu baxay, waa true story. Gurigii wuu ka baxay. Inantii waxay tiri, dee mar haddaan furmay oo waxaan ku furmayna uu yahay liisanka tiyoriga markaa ayaa laga bartaa wadistana, xataa dadka waan baraa anigu, oo waxaan ku fiicnaa intii lacag badan ay gaaladu ka qaadi lahayd ayaan u fudaydin jiray, oo intaan gaadhigayga soo fulo ayaan bari jiray, halkaa iska ilaaliya, halkaa waxaasaa laydinku xidhaya waddooyinka, anaa gacanteyda ku wataan bari jiray dadka, oo labadaba lacag badan si aan looga qaadin Soomaalida aad baan u gargaaray. Iyaguna xaflado badan bay ii sameeyeen oo Nobel Prize badan bay siiyeen Soomaalida. Waan u mahadnaqaya, Allah ha barakeeye, khaasatan haweenku aniga xasabaday gaarsiiyeen, Ilaahay barakeeyo. Ayaan soo baxay. Inantii laba waxaan u malaynayaa tiyorigii way soo qaaday. Tiyorigu waa qaybta dhaatada, way soo qaaday imtixaanka qaybta dhaatada. Gaadhigii bay haddaba malaa sideed jeer ayay gaadhigii ku dhacday, tiraba sideed jeer. Mar kastood gaadhiga booking garaysatana lacag badan baa kaa baxaysa. Waxaana lagu soo celiyaa wax yar, saddex meelood baa, saddex dhibcaa lagu soo, wax yar baa lagu soo celiyaa. Way dawaqday inantii, way ka maarmi weyday inay la soo hadasho. Marka inanay walaaliyiin, waana iska wadaadad inantu, inanay walaaladii walaala yihiin oo fariid ahayd oo agteeda lagu qabay ayaa adkaysan weyday. Iyaduna wadaad baydo. Inantii bay soo wacday, samafalow hee, inantii aan walaalahayn intaasoo jeer bay soo dhacday, waanay kugu xidhantay, Ilaahay dartii u gargaar, ii soo dir baan idhi. Miyay iman kartaa Stockholm? Waanu kala fognay. Haabay tiri. Iska daa baan ku idhi, anaa gurigaygay ku soo degaysaa, hablahaygii baa jooga, xaaskaygii anaa qaabilaya. Maya bay tiri, walaashayaaba degan bay Stockholm. Waaye baan ku idhi, anaa gaadhigayga ku tusaya warqadda lagu wixii lagu soo celiyey uu ku soo celiyey lagu soo celiyey ha ii soo dirto. Wixii baan akhriyey Swedishkii, waan arkay. Inantii way timi, walaasheed bay kusoo dirtay. Waa inan wadaadada xagga dambe fadhiisaan ku yidhi gaadhiga. Saddexda arrimood ee lagugu soo celiyey waa saddexdaa, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh. Roundabout kan weyn baa lagu soo celiyey, iyo marka highwayda la gelayo, marka laga degayo, iyo wixii saddexaad ma xasuusto. Dhag intiiba 3 days baan kula dhameeyey. Goormaad imtixaanka leedahay? Waxaan leeyahay bay tiri 2 wiig kadib. Ilan waa ii been guurtee. Maalinta ay iga noqonayso, saddex shay la joogtay, maalinta iga noqonayso diyaarad bay raacaysaa oo Göteborg u raacaysaa. Maalinta iga noqonayso maalinta ku xigtay leedahay. Lacag bay gaadhigii iga dhex tagtay, lacag ayay gaadhigii iga dhex, gurigeedaan ka soo qaaday, lacag bay gaadhigii kaga tagtay, envelope ku jira ayay halkaa hambareegu yahay ii dhigtay.
Marka envelope-ku wuu xidhan yahay. Markay degtay baan ku uri, "Salaamu calaykum walaal, waan kuu ducaynaya, Allah ha ku barakeeyo." Waayo nin baan kala dhimanayo waxaan midna ima odhan. Lacagtii markaan arkeen dhaqaaq silaan lacagtii arkay, waan sidaa markaan u taabtay waan gartay inay lacag tahay. Inan tusho waa inan shaqaysata oo nolol fiican ku nool, waana wadaadad oo jalaabiib madow bay xidhan tahay. Waan ka daba tegey, gurigii baan garaacay, oo iska kay qarisay. U yeedh baan ku idhi. Heblo waa loo yeedhay. Ma baxayaan ku idhi, wallaahi bilaa u yeedh. Markaa qofkii guriga inan guriga iga soo diiday lacagta inaan u dhiibo, adu calaa kulli ii soo baxday. Qaado baan ku idhi, lacagtan adaa iskale, adaaba dhibaata ku haysataan weli najixin baan ku idhi, lacagta maxaad igu siinaysaa? Qaado, waa kaasi, nabadgeliyo. Maya, wallaahi ma qaadayan ku idhi, waan dhaartay. Markaan dhaartay bay qaadatay lacagtii, diyaaraddii bay raacday. Maalintii ku xigtay martay ayay imtixaankii martay, way soo qaaday. Su-aal kalaan idiin sheegaya marka intiinay dhegaysanaysa sheekada, waxyaalaha xilladda ay ku leedaan idiin sheegaya. Cajiib, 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 cajiib. Show ninkan odaygii, waxaa laga yaabaa inuu dhegaysanayo. Show ninkan odaygaa, ninkan odaygii ee inanta qabay, show wuu jeceliyay gabadha, wuu ka warhayaa. Markay diyaaradda raacaysa wuu ogiyey, kama daba hadho. Oo intaa wuu la socdaa. Markay madaarka ka baxayso, meel kastay tagto wuu ka warhayaa, wuu iscanaananayaa. Imtixaanka markay maraysay, xataa gaadhiga markay tagtay ee uu imtixaanka laga qaadaya, ninkii imtixaan ka qaadaya gaadhiga xaggaa sha soo fulay, iyaduna ay steerinkii qabatay. Dadka daawanayuu ka mid ahaa. Dad waxaa jira sii fadhiya meeshoo suga oo dadkaa imtixaanka maray markay soo noqonayaan hambalyeed, dadkiibuu ka mid ahaa. Iyadu may arkayn, wuu ka dhuumanayay. Marka gaadhiga la soo celiyo, gaadhiga 45 minid baa la maqnaadaa ama 50. Qofka soo dhacayna isagoo madow oo warqad yar situu soo noqda, qofka ku guulaystayna isagoo faraxsan ayuu soo noqdaa. Marka wuxuu ku dareemay markay ka soo degtay gaadhigii ayay telefoon ayay diratay. Markaasay faraxday, markaasaa gacantana saasay leedahay iyo marmarna labada gacmood bay leedahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Sidaa wuu arkaya, horuu ka farxay, wuu iska tegey. Ilaa waa xaaskiisii, ubad bay u dhashay. Adduunyada dad baa saa isu jecel dee oo is ilaashada. Ninku aniguunbuu yaasee, nin wanaagsan buu ahaa oo mar walba samafale. Samafaladaasa anigaaba ku noqdayba imtixaan. Waxbay hadalkugu daaline. Inantii markay soo qaaday liisankii ayay iga aamustay. Subaxii ku xigay ayaa waxay la soo hadashay fariidda ahayd ee igu soo xidhay. Ilaahay khayra siiya. Waxaa laga yaabaa inay daawanayaan faamiligaasi. Ayaa igu soo xidhay, ayaa ila soo hadashay: "Samafalow, walaashay imtixaankii way soo qaaday." Oo maxay ila soo hadli weyday? Sawtii shalay iga soo baxday. Way kaa qarisoo waxay tiri waa intaasoo markaan soo qaadun baan samafalaa la hadlaya. Haddaba iska xishood badanta, waa wadaadad maydhi malaan ku yidhi. Alxamdulilah, alif alif mabruuk. Dee waad mahadsantihiin baan ku yidhi. Maalin walba intaasoo dumaraan la qaadaa ii duceeya. Marka maasha Allah, dee Allah ku barakeeyo, waa adeere, aad baad u mahadsantay. Adiguna fariid baa tee, waan kuu duceeyey. Ilaasho maxaa reerkaaga iyo carruurtaada. Waayey bay tiri. Arrin baan doonay inaan kula wadaagun bay igu tiri. Maxaa dhacay? Arrinkiunba iga sheekaysay. Ilaahay meeshan wax buu ka wadaaye. Aniguna dadka Soomaalida ee yaqaana ilaa Sacuudi Carabiya markaan joogo, ilaa Hargeysa, ilaa halkan iminka Sweden, ilaa Londontan, hal shaqaan aqaanaa ummaddu aanay aqoon. Adduunyada 22 guri baan dhisay oo Ilaahay waxay baray sida reeraha la yskugu dhiso. Inan baan arkayaa dhalinyaraa oo dadaalaya oo markaasaan war maxaad u guursan weyday? Aniga inanba waan waayo, inanaan aqaanaan la hadlaya. Naa ninkaasoo nadiifa baan ku haya. Waxaa jira carruur Sacuudiga maraan joogay reer igu ballan qaaday oo yidhi ilmaha koowaad waxaan u bixin doonaa Jaamac, oo inani u dhalatay oo ilmihii labaad Jaamac u bixiyey. 22 guri baan dhisay intaan iminka garanayo. Afar guri baa dumay, afar guri baa kala tegey, intii kale way isqabaan, maasha Allah. Caruurahoodii baa qaar caruure leeyihin. Aniga laygama soo gaaro sida reeraha loo dhiso. Adduunka reer la kala furayaan ugu dhacbayna.
Midda labaadna ogaada, ninka reer dhisa Ilaahay aakhiro guri buu uga dhisayaa Jannat Alfarduus alaclaa dahaba. Ninka ummadda caawiyaana waa la mid. Labada arrimood ba anigu waa taytalkayga, laygama soo gaadho. Mar kastood u naxariisato ummadda Ilaahay, Ilaahayna wuu kuu naxariisanaya. Mar walood guri dhisto Ilaahay waxaan ku uri, calaa kulli xaal, wax kaleba kuwaan waxaan ku uri haa, oo ninkii soo caayay ma ninkeedu ahaa? Haa. Telefoonkiisi ma haysa? Haa, ii dhiib. Sidaaday igu dhiibtay. Shaqaan ku jiray, shaqadii baan joojiyey. Dhab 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 dhab, sameecadduu igu xidhnaa headphoneku gaadhiga. Salaamu calaykum baan ku uri, ilaa lambarkaygu uu save garaysay. Calaykum assalaam buu yidhi. Icay baan ku yidhi, caydii miyaad joojisay? Caydaadi cayday eed berigii dhaweyda cayday miyaad joojisay? Cay baan ku yidhi, waan ku dhegaysanayaa ilaa intaad dhammaynayso. Waxaan dareemay ninkii oo ooyaya oo ila hadlila hiqda haya, waana nin weyn. Markaasaan fahmay, markaasay naxariistii igu soo degtay. Markaasaan ku yidhi, walaal dhegeyso, Ilaahay baa koonka iska leh, isdeji. Xaaskaagu waa qof dahaba, waa qof dahaba. Inay ku jeceshahayna anigu maanu wada hadal. Alkan waa igu timi, waan ogaa buu yidhi. Markay kuu timi waan ogaa. Waxaan ku halkan waa igu timi, kursigaa dambe ay fadhiday, saddexdii cashiree lagu soo celiyaan baray. Waanay waxaan ku show sir baan ahayd, sir yar baa lagu soo celiyo, sirtii baan tusay, wataa najaxday. Way ku jeceshahay, carruurtay kaa haynaysaa, carruurtay iskuulka geynaysaa. Waxaan ku yidhi xataa shaqooyinka gabadha liisan kale wadamada Yurub waa la weydiiyaa dadka. Qofka liisan kale inanta aan liisanka lahayn ee shaqo tagtaa wuu ka qiimo badan yahay, waayo isagu shaqadii wuu ka soo gaadhaya, gaadhi wataa. Kan kalena bas buu soo raacaya, tareen baa la jabi karaa. Liisanadu waa cajiib. Marka waxaan ku idhi, walaal, wuxuu yidhi waxaa doontay dhe, waxba ku odhan maayaan ku idhi, wax khayr laan ku odhanaya. Gabadhaas way ku jeceshahay, walaasheed baa ii sheegtay, waxayna ka qoomamaysaa ninkaygii baan ku waayay liisankaa xun, isqarina waan isiri, isaguna dalqaduu ku degdegay. Waar gabadhaadi way ku jeceshay, ma jeceshay? Jacayl miyaa tiri mise waan u ooyaa? Weligay weligay kor ima eegin buuri, weligay waa dahab. Subxaan Allah. Idhegaysaan ku yidhi, berrito waan soo baxayaa, diyaaraddaan soo raacayaa, diyaaradda haddaan tigidhka online ku goosanaya, habeen dambena waa idinka soo noqonaya. Gurigaagii iyo gabadhaadii ma rabtaa? Haa. Anigu iyada maan waraysan baan ku yidhi, laakiin gurigaagii habeen dambe waad seexanaysaa, ku talagal. Yaaleed sideen ku heli karaa, sideen ku heli karaa? Waan ka cadhaysiiyey, waan dhibay, ka bax baan ku yidhi. Waxa alla ninku muxuu gabadha jeclaa, iyaduna way jeclaa. Anigoo dadka caynkaasa, dadka caynkaasi waa dadka ehlu jannadaa weeye. Carruurtooda waa carruur ku kortay qurux iyo buuq may arag, ishaysi may arag. Ciyaalka xataa way yaabeen markii ay waalidkoodii waayeen oo kala maqan. Calaa kulli xaal waan ka degay. Intaanan ka degin baan iyadii lasii hadlay markiiba. Inayay may maqashaa? Haa. Hal su-aalun baan ku weydiinaya, ninkaaga ma jeceshay? Ilantiyareedu mabay sheeginba. Samafalow maxaa dhacay? Nin khayr qabana waad hayda, maxaa reerkayga waxay isleedahay wax qarso, reerkayga arrimihiisa maxaa ku soo geliya? Waan ku jeclahay. Wax walba waan ogay baan ku iri, walaashaabaa ii sheegtay. Walaashaada yari waa inanta aniga igu soo kaa xidhay, iyadaa wax walba ii sheegtay. Ninkaagii qiimaha badnaana wuu ku jecel yahay. Ninkaaga miyaan kuu sheegay anigu inuu caayay? Wuu ii caayay ninkaagu, wuu ii kala tiriyey, aabbaha iyo sinjigaygu caayay. Haddana maanta wuu ooyey, wuu ii raaligeliyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, anigu berri waan soo baxayaaye, ninkaaga ma jeceshahay mise ma jeclid? Maya, waan jeclay, waan u dhimanayaa. Isagaa waddankana soo geliyey, laba aan walaalanay xataa isagaa soo geliyey Yurub. Waxaan kuri reerkayaga oo danyaraa isagaa biilin jiray, abaalkiisii maba gudaya bay tiri. Jasaaka Allah alif khayr baan ku iri. Anigaa tigirhkayga isku qaba, anaa idiin imanaya, ka bax. Waxaa tigirhkaan goostay, waanu tegey, isagii baan u yeedhay. Ilaahay baan ku dhaartay, qoyskaasi wax laga maqlaya, wax laga yaabaa inay markay maqlayaan labadoodii hortayda isku ooyeen. Alla dadku, Allah islaax bayna naas marka lagu leeyahay, naxariis baa igu soo degaysay. Marka anigu markaan arko arrimahaas oo kale ayaan Ilaahay arkaa inaan ka farxiyey. Labadan addoon ha eegin, Allaha koonka abuurtay casa wajal ayaad ka farxisay markaad wax wanaaga samayso.
Abwaanka waan kaa qaaday walaal. Labadii qof sidii bay iskugu noqdeen. Maxaa ka dambeeyey? Waa lay jaakaray, tigirhkaygii baan iska soo goostay, go-aan baag baan sitaa, diyaaradaydii baan ku soo noqday. Hadiyadaha inta lasoo duulay iyo lacagta waxaanan ku talagelin, dhaarna waa la maro. Waxa la yidhi wixii halkaa ku jira nama weydiin kartid, nagalamana hadli kartid, anagu diyaaraddaanu ku noqonayna, abaalkaagina gudi mayno. Weliba ku darso wal hadda mid kalaan kuu sheegaya, aabe aad wasto qabiilku waa litacaarafu, waxna waan qarxinayaa dee. Faamiligaasi labadaba laba qof oo waxbartay bay ahaayeen. Dadka waxbartayna dadka kale way ka fiican yihiin. Ninkaasi gabadhiisa wuu ogolaa inay waxbarato xaggaa, liisankan unbuu u diiday, laakiin xaggan kale waxbarashada wuu ogolaa. Nin waxbaray buu ahaa xaaskiisa, oo inantu inan shaqaysatay ahayd oo waxbaratay. Qoyskaasi waxay kasoo jeedeen Puntland bay kasoo jeedeen. Aan idhaahdo weliba Maxamuud Salebaan bay ahay, Majeerteen bay ahay. Halkaa u dhaafi maayo. Reer Goba, Allaha sharfo, Allaha barakeeyo. Walaalana still now walaalkood bay yaqaanaan. Ma goo xidhiidhkaygu. Habeen waxaan u malaynaya imka 4 habeen ka hor baa isugu kaay dambaysay. Ii fur kamarada walaal, carruurtii ka waran, itus ilma inanay dhaleen baa maalmo dhaweyd alala nagada waxbaa qarxaya, ma diidaya in la gartaan diidaya. Ha mar walba carruurtooda waa carruurtayda. Hal jasaau lixsaan ila alixsaan. Qofka wax wanaagsan sameeya wax wanaagsan baa loogu abaalgudaa. TikTok buu iska soo fadhiisanayaa. Haye, waxaan soo qabtay reer hebel, waa reer hebel oo reer hebel ku soco, reerkayagaa reer hebel ka wanaagsan, aabbaha iyo sinjigaaga waa qarmuuyo qarmuunku dhalay. Waxaasuu moodaya in dad lagu noqdo. Meeshan waa media, waxna waad ku wanaajin kartaa, waxna waad ku baabiin kartaa. Qul waxaa lagu yidhi qul khayr, wax khayr la ku hadal, oo askut ama iska aamude. Aad baad umahadsantihiin la socodkaad la socoteen barnaamijka. Ilaahay idankii Khamiis, habeen kasta oo Khamiistu soo gelayso, habeen kasta oo Khamiistu soo gelayso 8da habeennimo, 8da habeennimo UK, habeen kasta oo Khamiistu soo gelayso ilaa 12ka, ilaa adigu 11ka habeennimo, 3 saacadood barnaamijka waxaa kasoo qayb gelaya oo keliya haweenka. Waa laga yaabaa laba nin aynu kusoo darno iyo nin, laakiin horta maalmaha hore hablahan ku wadaya arrimaha qoyska. Raggeenna in runta loo sheegaa la doonaya. Ragga Soomaalidu haweenkooda way ku joogaan, qayrkood bay ka reebaan, tacliinuma ogola, horumar uma ogola, way ku taagan yihiin. Afar baa lay baneeye, afar baa lay baneeye, dumarku guryaha fadhiyaan. Oraxaas shaqa maaha orya. Nin waliba walaashii way doonaya inuu horumar gaadho, nin waliba hooyadii wuu doonaya inay horumar gaadho. Nin waa inaad dumarka aad ixtiraamtaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, mubaarak Allah fiikum. Barnaamij kale ayaan geli doonaa haddaba intaa wixii ka dambeeya. Allah idin barakeeyo. Nin walaba wixii aad ka fahantayna, positive iyo negative. Bal sigooda waxaan u tuurayaa, waxaan tuurayaa bahalkii baan u tuurayaa. Bal hadda waxaa laga fahmay hadalkaygii, waxaa laga fahmay, waxaan u tuurayaa boolkii baan, buulkii baan tuurayaa. Qosolku waa samafalow, halkaa ka sii wad, oohintuna waa jooji. Qosolku samafalow, halkaa ka sii wad weeye, oohintuna jooji. Ma lay taageersan yahay mise waa lay nacay? Qosolku waa samafalow, halkaa ka sii wad, oohintana. Amaal meeday? Ma soo qabtaa Amaal? Amaal miyay ku jirtaa? Amaal waan soo qabanayaa hadday ku jirto. Meeday, meeday, meeday? Inantaa waan jeclahay. Amaal walaashay, Amaal Kayse miyay ku jirtaa? Ma dhici kartee. Amaal arrimaha qoyska iyo haweenka iyadaa number one, iyadiyo ina Sabriye iyo hablo badan oo aan jeclay baa jiro u dagaalama haweenka. Amaal aawe? Amaal ma arko. Amaal Kayse, Amaal Kayse, Amaal Kayse, Amaal Kayse kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto. Waan soo qaban lahaa, mar horaan soo qaban lahaa Amaal Kayse. Amaal Kayse insha Allah waxay nagala qayb geli doontaa barnaamijyada dambe, iyadiyo ina Samriye iyo maamadii ii sheega ee ka shaqayn jirtay BBC du, muxuu ahaa, ina Weheliye, Aamina Muuse Weheliye. Haddaynu hello iigu casuuma, ha ka soo qayb galaan. Kuma jirto walaal, kuma jirto Amaalkiisi.
Amaalkiisa kuma jirto, ma ku jirto. Anigaa wada baadhay, kuma jirto. Kuma jirto, kuma jirto, amaalkiisa kuma jirto, way ka maqantay. Sii wad bay tiri Filfilo. Dee dhiikar baan ka sheekeynaya caawa. Horta muxuu ku dhamaaday geemkii? Muxuu ku dhamaaday? Allah, buulkii intaan eegayay amaalkaysa buulkii way dhaafay. Sigaan ku soo celiyey buulka, waa kaasi. Mar kale ku celiya. Qosolku waa taageerada samafale barnaamijka inaan sii wado. Oohintuna waa iska jooji. Qaar baa oohintii markiiba qof ku soo qabtay, subxaan Allah. Oohintii waa jooji, qosolkuna waa sii wad barnaamijka khayriga ah ee aad ragga ku cananayso Soomaalida, haweenkana ku taageerayso, isku jiidkuna uu ku jiro in la isu jiido faamiliyada. Ku yaaca, qosolku waa sii wad samafalo, oohintuna waa jooji. Oohintii baaba idinka badinaysee, joojidii baaba idinka badinayso laba qofee. Tabita, aad baad u mahadsantay walaal. Sii wad bay tiri, baaraka Allah fiik. Maasha Allah, inagaa badinay, inagaa badinay, inagaa badinay, maasha Allah. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hau simin. Jabuutiba jacaylkaygu yaalaaye, igu yaalaaye, majeedaaladay unay jiiteen indhuu. Haddan jiida kaco. Maxaa soo codsaday dad kow? Wallaahi wayaab. Waan soo qabanayaa ikaadiya. Waayahay, si guud baan usoo qabanayaa dadka, insha Allah. Waxaanaynu eegi doonaa falqadii barnaamijkaygan caawa. Maxaa idiin baxay? Raggii dumarba waan soo qabanayaa, bal in xoogaa la yar qadar la dhex galo, qof kastoo hadlaanaha sii dego. Barnaamijkaygan baxay falaqadiisa ayaa la rabaa.